Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Dunida TV-na waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo durbo ballan qaaday inuu dalka gaarsii doono horumar iyo xasilooni buuxda oo Soomaaliya ka dhacda. Dabaaldegyo xoogan oo ka dhacay deegaanada dowlad deegaanada Soomaalida Itoobiya, Kenya iyo magaalooyin Nairobi ay ka mid tahay, taasoo loogu dabaaldegayo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilada beesha caalamka ku wargeliyay inaan laga aqbali doonin inay faragelin ku sameeyaan madax banaanida Soomaaliya, iyo qiso cajiib leh oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqaaqay dhankeeda. Saraakiisha ciidanka oo shaqada laga cayrinayo iyo kuwo cusub oo la diyaariyey, dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaynu eegi doonaa ee uu diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamoogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo horay uga tirsanaa bahda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana saaxiibada dhowe Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo lagu yaqaano inuu yahay siyaasi daljoog ah ayaa la sheegay inuu ku siyaasad yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la shaqeynaya in ka badan 10 sano. Waxyaabaha sida gaarka ah uga shaqeynaya waxaa qeyb ka ah arrimaha waxbarashada iyo sidoo kaleete maamulitaanka dalka, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya oo ay ka mid tahay la taliyaha gaarka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir xilliga Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyihii guddiga doorashada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe mar kaleete dib loogu doortay, iyo sidoo kaleete isagoo ka mid ahaa gacanyarayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa laga soo doortay magaalada Kismaayo, ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka koowaad ee wadanka. Haddaba waxa uu ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan muddada uu la shaqeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha amniga, horumarinta iyo sidoo kaleeta in dalka la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo coda. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in markii la eego xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu dalku u baahan yahay taxadar dheeriya iyo in lagu shaqeeyo khalkudhigga madaxweynaha dalka ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dowladiisu ay la timaado waxqabad buuxa, dalka ay baraarayso, Al-Shabaabna ka saarto, dowladnimada Soomaaliyana soo celiso. Waxa uu ballan qaaday inuu diyaar u yahay in awood badan ay geliyaan sidii dalka looga xoray lahaa dhibaatooyinka uu la daaladhacayay tobaneeyadii sano ee lasoo dhaafay. Xamse uu dalka Soomaaliya intiisa badan ku qaatay waqti, marka laga reebo xilli uu waxbarasho u jiray dalka dabadiisa. Waxaa la rajeynayaa inuu soo magacaabo golo wasiiro oo qiimo u leh sidii dalka ay uga samato bixin lahaayeen xaalada guud ee uu ku jiro. Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kaleeta la filayaa in isbedelo uu ku sameeyo habka xukuumaddu ay u howlgelayso. Madaxda maamul goboleedyada dalka, wakiilada beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Dadka soo dhaweeyey waxaa ka mid ah madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sano ee lasoo dhaafay ay si weyn u kala aragti duwanaayeen. Sidoo kaleeta waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guul daraystay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha oo uu xusulduub u galay. Madaxda maamul goboleedyada kaleete ayaa iyaguna soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha, waxayna u rajeeyeen wada shaqeyn wanaagsan. Shaqada ugu horeeya ee uu qabanayo ayaa taabagelinta wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, xilli dowlad goboleedyada qaarkood la filayo in isbedel siyaasadeed ay ka dhacaan. Dhanka kaleetana, magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhacay daboodbaxyo iyo dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Hubka waaweynka ayaa hawada loo riday magaalooyinka Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kaleeta magaalooyin kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo midka Soomaalida ee Kenya. Sidoo kaleeta boqolaal shacab ah ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaana magaalada Nairobi.
Oo boqolaal shacaba wadooyinka ay ruxayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kaleeta qaadaya halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub, shidanayana dhaatooyinka, iyagoo ugu dabaaldegayay soona dhaweynaya ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan in tallaabooyinka uu qaadi doono ay qeyb muhiima ka tahay sidii dalka Soomaaliya looga shaqayn lahaa horumarkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay diblomaasiyiinta hesheeye ee Soomaaliya u jooga howlaha shaqada ayaa la sheegay inuu qaaday tillaabo adag oo la xiriirta sidii uu uga hortagi lahaa wax walba oo ku saabsan tillaabooyinka la xiriira wadamada hesheeye faragelinta ay ku sameynayaan dowladnimada Soomaaliya. Hilowareedyo muhiima oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey inuu qaaday tillaabooyin dheeriya oo ku saabsan sidii dowladaha hesheeye faragelintooda dalka looga joojin lahaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey in Soomaaliya ay uga baahan yihiin oo kaliya la shaqaynta dowladda, balse aan looga baahnayn inay arrimaha gudaha Soomaaliya faragelin ku sameeyaan. Mid ka mid a saaxiibadii ka qayb galay ayaa yidhi in madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu digo safiirada ajaanibta ee jooga dalka ayaa waxa ay ka dhigan tahay in la qorsheeyey nidaam adag oo dowladnimada Soomaaliya lagu hagi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya wakiilada beesha caalamka ayaa yidhi: ma aqbali doono faragelin aad ku samaysaan dalkeena marka laga reebo inaad dowladda kala shaqaysaan howlaha hortaminta leh sida ammaanka iyo horumarka, taasoo aad u maraysaan wadada diblomaasiyadda ee saxda. Mana yeeli doono in naloo gacan dhaafo dalkeena gudihiisa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wakiil ka tahay dowladnimada iyo madax banaanida dalka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay ixtiraam iyo wada shaqayn ay doonayso in dowladaha dariska ay kula dhaqanto, balse uusan aqbali doonin, dowladiisuna aysan qaadan doonin in lagu sameeyo wax faragelin ah oo uu sheegay in ay tahay mid aan la aqbali doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan sinaba u ogolaan doonin in dalka ay ku xadgudbaan safiirada ajaanibta. Waxaa la sheegay in qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka digniin cad la siiyey, taasoo ku saabsan sidii ay u taageeri lahaayeen dowladnimada dalkeena ayna uga dhowrsan lahaayeen inay faragelin ku sameeyaan madax banaanida wadanka. Ugu dambeyntiina waxaa socda qorshe ballaaran oo la doonayo in taliyaasha ciidamada lagu bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya xaaladda amni ee wadanka ayaa qorsheeyey in la magacaabo taliyaal dhaxalgal ah oo la wareega ammaanka guud ee wadanka, waxna ka qabta xaaladda ammaanka Muqdisho iyo sidoo kaleeta gobolada wadanka. Marka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiradda saarayaa ammaanka caasimada dalka ee Muqdisho si loo joojiyo dilalka iyo falalka kaleete ee ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Ilawareedyo muhiim ah ayaa waxa ay sheegeen in tilaabadan ay ka dhigan tahay qorshe la doonayo in meesha looga saaro saraakiisha dhammaan ciidamada, laguna bedelo saraakiil khibrad u leh hogaaminta howlaha ciidamada. Sidoo kaleete wararka iyo macluumaadyada aynu hele ayaa sheegaya in dadaalada socda ay qeyb ka tahay sidii loo labajibaari lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu qorsheeyey qorshe isbedel loogu sameynayo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska si loo dardargeliyo howlaha ciidanka, ayuu yiri mid ka mid a la taliyaasha gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha oo aynu la hadalnay. Dunida TV waxay ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay saraakiil sarsare oo xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan hogaanka sare ee hogaaminaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageynta sidaas waageyn.